Hadhwanaag, hadhwanaagnews.com.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastaad joogtaanba, dhegeystayaal. Halkan waa Hadhwanaag Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaan booqday xarunta caafimaad ee Family Dental and Medical Center oo ku taala magaalada Hargeysa. Haddaba adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan waxaan kala sheekaysan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan muhiimada saari doono dhinaca ilkaha, haddii ay noqon lahayd xanuunada ku dhaca ilkaha, waxyaalaha u sababta ah iyo sida looga hortegi karo. Doctor Cali Axmed Xuseen Amare. Doctoorka marka hore waxaan weydiiyey waqtigii la aas-aasay xaruntan caafimaadka iyo adeegyada ay bixiyaan. Doctoorku arrimahaas iga warramayaana wuxuu ku jawaabay.
Cliniga waxaan aasaasnay muddo aduu 3 usbuuc ka hor ayaan furnay. Iminka ilaa 3 weeks baan shaqaynaynaa. Runtii mataqaanaa si fiican bayna hawshuu socotaa. Dad fara badan wayna soo booqdeen, inkastoonan weli advertising fara badan aanaan bixin oo mataqaanaa hawshu ay under process ahayd. Mataqaanaa haddana dad fara badan baa noo yimid. Runtii aad iyo aad baanu mataqaanaa usoo dhaweynay dadka. Waxaan ugu u samaynay discount ama mataqaanaa qiimo dhimis 30%-a, oo tusaale ahaan ilkaha ugu qaalisan ee dadka loo geliyo waxaa la yidhahdaa porcelain metal fused. Markaa porcelain metal fused kaasoo kale xabadda iligaa waxaa lagu sameeyaa magaalada $180, laakiin annagu hadda waxaan ka dhignay mataqaanaa $90 baan ugu sameynaa. Half price baaban ka dhignayba, because of waxaan rabnaa dadku mataqaanaa uma baahna wax jaban oo bilaa taya, islamarkaana wax qaaliya oo ina gaari karayna uma baahna. Waxay u baahan yihiin wixii tayada lahaa in haddana qiimihii laga fudaydiyo, because of bulshadu way isku dhex jirtaa, qof hayntiisu ay fiican tahay iyo qof mataqaanaa nolol maalmeedkiisa uun. Marka sideedaba ilkuhuna waa aad bay muhiim u yihiin, hadday tahay dhanka quruxda iyo hadday tahay qosolka iyo mataqaanaa dhinacyo fara badan. Aan kula kaftamo, Hiboye, waxaaba la yidhaahdaaba matalan haddii qof dhalinyaro oo nina ay ilkuhu ka maqan yihiin, waxaa dhici karta inuuna hasaabo tegi karin, inay gabadhuba inay tidhaahdo horta de ilkiisaba ilkiisa markuu hagaajiyo maan la hadli, moogtahay. Marka runtii dad fara badanoo mataqaana ay kala duwan oo baahyo fara badan qaba, isla markaana aada ugu farxay adeegaan halkan ku hayno ayaa noo yimiday. Runtii bulshada aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walba waxaan diyaar u nahay, xataa waxaa naga go-an inaanan qof aanan u celinba ay lacag ka yar aawadeed inuuna xaggan uga noqon, in loo qabto adeega si aliya sida ugu suurtagalkaa in loogu qabto mataqaanaa ayaa naga go-an runtii. Marka dadka aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Family Dental Care, mataqaanaa qiimo dhimis aada u ballaadhan iyo adeeg tayo sare leh. Tusaale ahaan haddii aan kuu sharaxo adeegyada aan halkan ku samayno, waxaa ka mid a wax la yidhaahdo mataqaanaa ilka gelinta, oo ilkaha laba nooc, qofka ay ka wada maqan yihiin oo mataqaanaa loo gelinayo, qofka laba saddex ay ka maqan tahay loo gelinayo. Dhammaan ilka gelinta, buuxinta ilkaha marka uu suusku ku dhaco ilkaha buuxintooda, sidoo kale ilka maydhid ama mataqaanaa sifayn ama dhiqid, qofba siduu yaqaano, sidoo kale cadaynta ilkaha iyo qurxintooda, sidoo kale mataqaanaa xidhidda ilkaha ama mataqaana markay ilku ka qasan yihiin qofka ay raaran yihiin, mataqaanaa wax la yidhaahdo silig baa loogu xidhaa, taqwiim baa af Carabiga la yidhaa, afka luuqadda ilkahana waxaa lagu idhaa braces, fixed braces baa loo xidhaa. Marka adeegyadaasoo dhan baan haynaa. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan mataqaanaa dhakhtar ilkood qofku markuu tegaya inuu ka fikira ay tahay waxa weeyaan sanitationka, mataqaanaa nadaafadda meeshu siday tahay baa muhiima. Maaha inaad mataqaanaa iska gashood meeshii, waa inaad ka fikirto qof kasta oo bulshada ka midi, because of waxaa jira xanuuno fara badan oo si fudud ku faafa, islamarkaana khatar gelinaya caafimaadka qofka. Waxaan anagu aada uga fikirnay mataqaanaa sidaan bulshada ku ilaalin lahayn, annaguna aan isku ilaalin lahayn, because of xil baana saaran, mas-uuliyad baana saaran. Qalabka haddaan clean garayn weyno oon mataqaanaa autoclaveka ku furi weyno dabka intii loogu talagalay, waxa weeyaan mataqaanaa mas-uuliyad daro. Wayna badan tahay dad fara badan oo mataqaanaa xanuuno qaaday kana qaaday nadaafad darre aawadeed, because of waxa weeyaan dadkoon isku taxallujinayn. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka qalab nadiifa, shaqo tayale iyo qiimo fudud oo mataqaanaa aanan dhibayn baan ugu baaqaynaa.
Mahadsan, Cali. Waqtiyadan dambe waxaad moodaa inay soo badanayaan dhakhaatiirta, maxay ahayday, dhanka ilkaha, sida, maxay ahayday, arrimaha aad sharaxday ee ilka buuxinta, xidhitaanka, nadiifinta amba maydhista iyo, maxay ahayday, waxyaalo kale oo badanoo, maxay ahayday, Somaliland aan hore uga jiri jirin marka la eego dhanka, maxay ahayday, ilkaha. Waqti xadirkan waxaad moodaa ilkuhu inay, maxay ahayday, dhakhaatiirta ilkaha amba goobaha caafimaadka ilkaha, maxay ahayday, ay aada usoo badanayaan. Iyadoo ay taasi jirto, maxaa sababay baad odhan kartaa?
Waxaa sababay baan odhan karnaa bulshadeenna oo sideedaba ay iska koobnaayeen dhakhaatiirta ilkuhu markii hore, mid iyo labo ay jirayeen, isla markaana dadkii oo fahmay ahamiyadda iyo muhiimadda ay leeyihiin ilkuhu qofka ay u leeyihiin. Oo tusaale ahaan, haddii qofka ilkuhu ay ka wada maqan yihiin, dee waxaa ku dhacaysa nafaqa daro. Sidee bay ugu dhacaysaa? Because of dee hilibkii iyo wixii loo baanaa, wax walba qofkii uu ka quusanaya, moogta, hopeless buu noqonaya. Marka waxa weeyaan, yacni, dadku waxay fahmeen ahmiyadda ilku ay leeyihiin. Aniga in kula hadlaya, waalidkayga waan ka yar qarin jiray markaan jaamacadda ku jiray ilkaha, because of, yacni, maskaxiyan dadkeennu ilka hadduu baranayo wax weyn inuu baranayo qofka uma haystaan. Mataqaanaa, "Aabba, maxaad barataayo?" "Waxaan bartaa caafimaadka," uma nagu soo duuduubaa, moog. Laakiin sanadii saddexaad bay arkay anoo ilkihii iyo wixii sidsito, "Warwaa sideesoo adiga ilkihii baranaya?" Marka waxa weeyaan dadku, alxamdulilah, ilkihii way soo fahmeen. Waxaana soo baxay dhakhaatiir fara badan oo qualified, qaar badan oo qualified, yacni shaqadoodii qabanayo, ka run sheegaya. Laakiinse alxamdulilah waa laga baxayaa. Dee dad, mataqaanaa, traditional baa jiray oo qofka iligeeyo oon la suuxinba ka saarayay, shan qof ay isla qabanayeen qofka. Iminka qofku wuxuu ku odhanayaa halkan markaan ugu shaqayno, "Iligii maad saartay mise maad saarin?" Iyuu isweydiinaya qofku. Yacni waxa uu dareemaya ma jirto, because of dee waxa, mataqaanaa, irbadda halkii loogu talagalay baa dawada laga siinayaa, kadibna areadii loogu talagalay bay, mataqaanaa, dareenka ka qaadaysaa. Sidaa darteed runtii baahiyo jiray aawadeed populationka iyo, mataqaanaa, number of doctorska, dhakhaatiirta joogay, ismay waafaqsanayn. Saa darteed mar walba loo baahan yahay, meel kastana waa looga baahan yahay, hadday tahay magaalo weyn sida Hargeysa oo kale, caasimadda, hadday tahay tuulooyinka, hadday tahay gobolada, meel walba looga baahan yahay. Because of Hargeysa haddii matalan 1 million ay ku nool yihiin, dee qof walba wuxuu leeyahay 32 ilig. Saaka lama waayayo matalan 100 qof oo ama, yacni, 1000 iligoo xanuunsanaya. Marka waxa weeyaan dadkii waa adeeg loo baahan yahay. Runtii farxad bayna noo tahay in, mataqaanaa, goobo fara badan la helo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddana, mataqaanaa, standardkii ma la hayaa? Oo, mataqaanaa, clinicyadan furan ee faraha badan leh standardkii saxdii ma joogaan, hadday tahay, mataqaanaa, adeega ay bixinayaan, hadday tahay dhanka, mataqaanaa, sanitationka iyo nadaafadda iyo qalabka? Marka alxamdulilah, laakiin taa in aada loo improve gareeya loo baahan yahay, taasoo annaga waxyaabaha aan ka duulaynaba ay kow ka tahay.
Waxaa jira, maxay hayday, sida aad sheeg, dhakhaatiir fara badan baa jira, amba sidaa, maxay aan ognaho, maxay dhanka ilkaha. Waxyaalada odhan kartaan anaga waan kaga duwanahay Family ahaan waa maxay?
Runtii waxaan kaga duwannahay labay noqonaysaa. Midi waxay noqonaysaa, yacni, caadiyan meeshan waxyaabaha aan kusoo bandhigayna. Midna waxay noqonaysaa shaqada lafteeda. Markaan kuleeyahay shaqada lafteeday noqonaysaa, waxaan ujeednaa adeegyo aan lahayn baan haynaa, oo ay ka kow ka tahay ilka cadaynta waxa loo yaqaano, ilkihii oo qofka, mataqaanaa, si walba haddii xitaa dabar dabiiciya uu leeyahay iyo haddii wax kale ay ka qabsadeenba si fudud loogu cadaynayo. Waxaa jira dad fara badan oo, mataqaanaa, qaybtaa aada ugu baahnaa laakiin ka waayay clinicyada kale. Tusaale ahaan, inan baa ii yimiday 2 cisho ka hor. Wuxuu tegayaan u malaynayaa, saan aanu maskaxiyan saan is idhi, shaqo ama interview inuu inankaasi tegaya. Ilkiisu aad bay u casaayeen, waxoogaa uu xishooday inuu interviewgii tago oo, mataqaanaa, waraysi in lala yeelinayay. Markaa wuu soo maray si degdega, mataqaanaa. Horta aad buu ugu farxay markaan ku iri, "Waan kuu hayaa adeegii, waan kuu cadaynaya ilkaa, waxaana kugu cadaynayaa 20 minute, 20 daqiiqo gudahood." Aad buu runtii u farxay. Isla markaa haddana kharashkii oo ku yaraana laguma celinayaan kuhi, waa, mataqaanaa, meeshaad xayeysiinaysaa. Marka waan u dhammayn. Marka adeega ilka cadaynta oo kale waxyaabaha aan kow kaga duwanahay weeyaan. Sida kale, mataqaanaa, inaan wax la yidhaha Family Card Aan dadka u samaynayno oo matalan haddii aabbo ama hooya noo timaado, isla markaa family card ay qaadan karaan oo bishoo dhan iyo sanadkoo dhanba ay kaarkooga haysanayaan. Waxaa keliya loo soo dhiibaya hadba qofkii ka imanaya xaafadda inuu kaarkaa la yimaado. Marka hal mar unbay goosanayaan kaarhka, dib dambe loogama qaadayo lacag. Keliya adeega unbay iska bixinayaan oo haddana loo samaynayo mataqaanaa qiimo dhimis gaara oo si gaara loo ilaalinayo. Marka qaabka aanu la tacaamulayno dadka waan kaga duwannahay kiliinyada kale ee ah inaan one card u samayno, family card, maadaama meesha magaceeduba family yahay, Family Dental. Dee inaan xaaf familigiinan haddana business ka dhigna maaha. Waxa weeyaan yani family card inaan u samayno, one card ay kusoo gali karaan. Sidoo kale in mataqaanaa qiimo dhimis mar walba aynu samaynayno. Runtii adeegyaduna dhammaan ay tayo leeyihiin, ay qualified doctorsna joogaan.
Aad baad mahadsanta, walaalka. Aan usoo imano adigoo inoo soo koobaya xanuunada ilkaha ku dhaca iyo waxyaalaha sababa.
Si wanaagsan, Hiboy. Caadiyan ilkahu qofka siyaabo kala duwan bay uga daadan karaan ama ay uga lumi karaan. Tusaale ahaan, qaar waa xanuun, qaarna xanuun maaha, oo dee qofka haddii jugi kaga dhacdoo kale maaha xanuun, waa wax la kulmay. Laakiin xanuunada ilkaha ka daadiya qofka waxaa lagu soo koobaa laba xanuun weeyaan. Midi wuxuu ku dhacaa iliga laftiisa iyuu ku dhacayaa oo iliga iyuu ku dhacayaa. Midina wuxuu ku dhacayaa supporting tissue wax laydhaa ama iliga inta meesha ku haysa. Oo matalan ka iliga laftiisa ku dhacay waxa weeyaan suuska ama shuush, qofba siduu yaqaano, dental caries baa laydhaa. Iligiibuu ku dhacay. Kadib iliga markuu ku dhaco, iligii saasuu ku burburayaa oo mataqaanaa ilaa uu xanuun keeno. Iligu wuxuu ka samaysan yahay oo Ilaahay ugu talagalay saddex lakab weeyaan. Markaa lakabka u sarreeya enamel baa laydhaha, waa kan cad. Haddii aad waa non vital, ma noola. Haddaad wax ku xoqdo, haddaad si walba tidhaa, ma damqanayo. Okay, suusku haddaba intaa uu dhex socdo lakabka sare xanuun ma jirayo. Qofku wuxuu ka odhanaya ilig baa madow, laakiin ima xanuuno. Lakabka labaad markuu gaadho, uu nool yahay. Lakabka labaad biyaha qabow, shaaha, waxa macaan, cunta hadday taabato, uu damqanaya. Waa lakabka labaad, dentin baa laydhaha. Lakabka saddexaad markuu xanuunku gaadho amaba uu ku dhowaadaba, xitaa intuuna taaban, waxaa dhacaya mataqaanaa qofku inuu gamciba waayaba, hurdo, inuu calaaduul dhakhtarka ilkaha inuu tago ama mataqaanaa au si degdega xanuun fara badan la kulmo. Marka kaasi waxa weeyaan iliga laftiisa xanuunka ku dhaca, isla markaana ilka xanuun iliga laftiisa ku dhacayo burburinaya weeyaan, waana suus. Ka labaad wuxuu ku dhacayaa ilkiyo iska fiyowbaa. Waxaa ku dhacayaa intan iliga meesha ku haysa oo ay ka mid tahay lafta ciridka, ay ka mid tahay mataqaanaa wax la ydhaha periodontal ligament oo mataqaanaa iliga xajinaya iyo ciridka ilaa iyo lafta alveolar boneka la yidhaahda ilku ay ku fadhiyaan. Intaasu ku dhacaa. Tusaale ahaan dadkeenna waaweyn oo kale iyay arintaa mataqaanaa ciridka, xanuunka ciridku ilkaha ka daadiya, because of ilkaha waxaa ku dhasha wax la yidhaa calculus ama ilka caro ay Soomaalidu u taqaano. Taasina waxay samaysaa inay ciridkii au qodmo qodmo oo hoos u socdo, kadibna ay ilkihiioo cadcad oo bed qaba oona wax xanuunay ku dhicin ama suus inay dhaqaaq keenaan, ugu dambayntana ay qofka saa kaga daataan. Markaa anuu kuu soo koobaya, Hibay, xanuunada ilkaha dadka ka daadiya waa laba uunba ugu weyn. Waxa weeyaan xanuun iliga laftiisa ku dhaco, suuska ah, iyo xanuunkaa ku dhacaya ciridka. Labadaasaa ugu waaweyn.
Haddaba mar haddii ay sidaa tahay, waxyaalaha maxay heeday ilkacarada abuura ee u sababta ah in maxay xanuunka iliga maxay xanuun ku yimaado waa maxay odhan karta?
Horta suuskoo kale haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan afkeennu waxaa jira wax pH laydhaa. pH-ka afku waxa weeyaan waa neutral, because of candhuufta afkeenna taalla iyo neutral ka dhigaysa. Haddaba marka uu qofku wax cuno ee uu cunto cuno, bacteria Ilaahay afkeenna ku abuuro laakiin xanuun inagu keenayn ilaa ay chance hesha baa jirta, opportunistic bacteria la ydhaha. Marka markaan wax cunno, waxay quudatay iyadna heli. Haddii aan ilkaha nadiifin weyno, waxay quudato markay hesho kadib acid bay sii daynaysaa, acidhaabaa iligii dhaawacaysa, sidaasuuna mataqaanaa ku bilaabmaya xanuunkani. Ta kale, dadkeennu dee Soomaalidu guud ahaan ama sidaynu kuwa soo barbaarnay, waxaan mataqaanaa aaminsannahay inuu cadaygu subaxii muhiim yahay, laakiin taa ka soo horjeedkeeda cadaygu wuxuu muhiim yahay habeenkii.
Oo dee afku maanta o dhan wuu shaqaynayay, saaka 6dii ilaa iyo caawa intaan seexanayo, wixii Ilaahay qoro iyoan kolba cunaya. Marka haddii habeenkii aad sidaa qofkii ku seexdo, dhib bay noqonaysaa. Matalan, waxay ka dhigan tahay qof kuuli ahaayoo shaqo adag hayay oo kaba buudha oo dhaadheer xidhnaa, sharaabaada koos xidhnaa, maanta dabaq dhisay ama meel shaqo adag uu soo rawaxay, caawa uu seexday, hurdo fiican ma gamayo, ma raaxaysanayo. Dee haddii laba habeenuu saa ku celiyana, inuu xanuun qaadaaba dhici kartaba. Waa saasoo kale afku shaquu hayay maanta oo dhan, marka habeenkii in la waa khatar weeyaan, dhibaatooyin.
nadiifin waayo Aad baad mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii barnaamijka ku sii sanqayna, Caliyow, sideeba looga hortegi karaa, maxay ahayday, cudurkan markuu imanayo?
Horta in laga hortaga shay walba ayaa muhiima si looga takhaluso ama meesha looga saaro. Runtii waxaa jira nidaamyo lagu shaqeeyo oo sida xanuunadan looga hortago. Matalan, taasina waxay inta badan saameynaysaa xagga dowladda ayay mataqaanaa ka go-aysaa. Tusaale ahaan, in caruurta 6 jirka ilaa 12 jirka ee dugsiyada hoose dhiganaya ilkahooga la check gareeyo oo la sameeyo, mataqaanaa, dental mobile teams wax laydhaa oo kolba iskuul ku baxaya, oo in wasaaradda caafimaadku qaybta departmentka unitka ilkaha, oral healthiga, in laga shaqaysiiyo isagana oo effective noqdo, in taangiga biyahay magaaladu cabayso macdanihii loogu talagalay sida fluoride oo kale oo qiyaasan in lagu daro oo mataqaanaa ilkaha protection ama difaac. Yacni waxyaabahaasoo dhan baa lagaga hortegi karaa caruurta. Haddii iminka ciyaalkaa yaryare dugsiga hoose dhiganaya oo kale ilkahooga la check gareeyo mar walba, waxaa jira wax loo sameeyo pit and fissure sealant layidhaa. Tusaale ahaan, jeexjeexa normalka ee Ilaahay dabiiciga ee iligaa u sameeyey iyo bahal yaroo dawaa loo marinayaa qofka oo loogu dhalaalinayaa. Ilmahan ilaa intuu weynaanayo weligiiba wax suusoo ku dhici karaa ma jirto. Waana ka hortag aada u fiican weeye, laakiinse runtii kama jirto dhulkeenna. Ka family ahaan, waxyaabaha noogu jiro qorshaha waxaa ka mid a inaan anagu bal volunteer marka hore ku bilowno, aan mobile teamskaa samayno, kolba iskuul ku yar baxno, oon maalmaha Khamiista intaan iskuullada tagno aan ciyaalkaa soo check garayno. Kadibna aakhirka dee waa laga gudbi karaabo in qof oo suusayo waa mataqaanaa la waayi karaaba, because of generationka hoose ee berri mataqaanaa soo koraya ayaa mar walba. Haddii imika kahorteg baan samaynayna nidhaan dadka waaweyn u shaqayno, dee ma soconayso. Laakiin waxaa new generationkaa soo socda in mataqaanaa aada ilkooga loola socdo.
Haddaan intaasi kaga nimaadno, hal qodob unban dhanka ilkaha aan ka yara dul istaagi lahayn. Dadka inta badan waxay ka cawdaan, maxaa ahayday, gooska saarista in, maxaa ahayday, dhuuxa laga dilo. Dhuuxa kadilkaasina waxay dhahdaan inta badan xididada neerfaha uma haboono, uma fiicno, oo inta irbadu, maxaa ahayday, ku dhacda xididka, maxaa ahayday, neerfaha mara, saasina qofku, maxaa ahayday, naafa ku dareema. Arrintaas baan doonayaa dhegeystayaal fara badan iyo anigaba inaad xoogaa sharaxa naga siiso adigoon, maxaa ahayday, ku dheeraaninin.
Si wanaagsan, Hiboy. Horta dadkeenu Soomaali ahaan waa oral society baa laydhaa. Yacni haddaan imika wax walba halkaa TV-gaan ka sheego, waxa ka weyn waxa ay iyagu isku sheegayaan, ay isdhex marinayaan ayaa ka weyn. Marka horta arintan dhuuxka dilista ilkaha, ilig walba horta lagama dilayo. Waxaa jira criteria jirto, levelkii dhuuxka dilista iligani muu gaadhay mise ma gaadhin. Saameyntan dhibaatuu keenayaa dadku ay leeyihiin, wuxuu keeni karaa haddii sidii saxdii aan looga shaqayn, qalabkii loogu talagalay hadduuna dhakhtarkani haysan. Dee mataqaanaaye, waa kii la odhan jiray cudurka fardaha kaa gala haddii aad dameeraha ka gubto, waa saasoo kaleo. Matalan, hadduu dee xididkii uu ka qarsoon yahay, matalan xididkii iligu uu qarsoon yahay, haddii auna hayn X-raygii ama sawirkii tusayay xididka iligu mise xidid buu leeyahay, siday u yaaliin, muujifa waa sidee, waxaa hadduuna haysan dhakhtarku, inuu meel ciridka ah ama damage kale oo dhaawaca u geysto qofkii baa dhici karta. Isla markaana qofka dhaawaca u geysta aakhirka iligaasi saarid inuu noqdo. Dee sidaana yacni processkaa qaldan qofkii la mariyeyna au bulshadii inteedii kale saa u gaadhsiinayo. Laakiin saas ka duwan weeyaan. Waxa weeyaan horta waxaa jira qalab loogu talagalay oo la isticmaalo. Waxaanan aaminsanahay wax dhibaataynayna ka imanayn haddii dariiqadii saxdii oo dhakhtarku marayo, isaguna aqoon dheeriya uu leeyahay runtii.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, fariinta aad dirayso dhanka, maxay ahayday, dhakhaatiirta ilkaha?
Kolleyto isku aqoon maaha, aqoontoodu way kala hooseysaa, wayna kala sarreysaa. Baaqaad u diraysid sidoo kale dadka maxaa ilkaha ka cabanaysay doonaanba ha uga cadaane, baaqaad u diraysid adiga adigoo isku soo duubaa?
Waa si wanaagsan. Haddii aan ku horeeyo dhinaca mataqaanaay dhakhaatiirta ilkaha, waxaan odhan lahaa waxaa jira dhakhaatiirtu way fara badan tahay runtii. Waxaan la hadlayaa kuwa qualifiedka ah ama mataqaanaa jaamacadaha ka soo baxay, isla markaana bulshada u shaqaynaya, ama ha ka shaqeeyo meel public ah ama ha ka shaqeeyo clinic oo isagu gaar u leeyahay. Runtii haddii adduunyadu waxay ku socotaa horumar oo wax walba progress baa jira, qalabkiibaa isbedelaya, waxaa isbedelaya mataqaanaay theory-yadii iyo isbedelaya, waxyaaba wax badan baa isbedelaya. Marka hal qodob baan kula talin lahayo. Waxaa jira wax la yidhaha professional development. Marka in mataqaanaay xirfadoodan ay barteen ay horumariyaan oo ayna odhanun "I am a dentist, waan shaqaynayaa, jaamacadda sanadaasaan ka baxay", ma soconayso. Adduunyadu maanta waa up to date weeyaan. Marka waxaan kula talinayaa inay internetka la socdaan, maxaa isbedelay, maxaa laga guuray, maxaa qalab casriya soo baxay, in si ay bulshadooda iyaguna cilmi ahaan ay u horumaraan, bulshadoodana ay mar walba adeega casriga ugu soo bandhigaan. Intaabaan kula talin lahaa. Qodobka labaad haddii aan ka hadlo mataqaanaay bulshada waxaan kula talinayaa in caafimaadka afka iyo ilkaha ay kor u qaadaan. Si kooban haddii aan uga hadalno muhiimadda caafimaadka afka, dee waa afku waxaa la yidhi waa albaab, waa albaab laga galayo jidhka intiisii kale. Haddii albaabkani uu caafimaad qabo, afku haddii caafimaadkiisu aada u fiican yahay, waxay ka jawaabaysaa caafimaadka qofkana guduhu iyo mataqaanaa jidhka kalena aad buu u fiican yahay. Haddii ay problem ka jiro mataqaanaa xagga afkana, waxay calaamad u tahay in mataqaanaa caafimaadka qofkana u fiicnayn. Bulshada waxaan kula talinayaa mar walba inay dhakhtar gaara inay samaystaan oo ay ku xidhnaadaan. Maalinba dhakhtar inuuna u tegin qofku waa dhibaato weeyaan, okay, laakiin dhakhtarka hawshiisa la socda, wax la ydhaha family doctor inay samaystaan, ku xidhnaadaan iyaga iyo qoyskoogu, checkup 2dii bilood, 3dii bilood, 6dii bilood hal mar inuu qofku isagoo ilkiisu caafimaad qabaan dhakhtarka ilkaha u tago, inuu u galo ijeegare, inuu yidhaahdo wixii ku soo socda iyo wixii ilkiisa u baahan yihiin oo dhan baa loo sheegaya. Marka si kooban waxaan bulshada kula talinayaa qof kastoo ka mida bulshadeenna in uu samaysto dhakhtar u gaaro ilkaha, isla markaana uu ku xidhnaado.
Aad ba mahadsanta, walaalkay.
Aadaa mudan, walaal.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarita wanaag mudan, gebi ahaanta waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Halad kala socoteena waa stuudiyan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News com.